يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق والدين الخالص والله الواحد لطريق العزة
رايتنا، شرعتنا، غايتنا، يهدينا.
توحيد الخالق والدين الخالص
رايتنا، شرعتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل في الاستنجاء وآداب قضاء الحاجة. Fasalkani wuxuu u fasal yahay istinjaysiga iyo aadaabta qofku uu dantiisa iyo baahidiisa uu u gudanayo. Haddaba fasalkan markaynu eegno magiciisa waynu eegi doonaa iyo magacyada fuqahadu ay ku magacaabaan. Sababta weysada dabadeed loo dhigayna waynu arki doonaa ee weysada loo horraysiiyey isna loo dambaysiiyey. Waxyaabaha sunnaha ay tahay qofka mustanjigiihi inuu ilaaliyo ama sideedda qodob ee aadka u wanaagsan qofku inuu ku dhaqmo iyagana waynu arki doonaa. Waa ilaa sideed qodob. Waxaa kaloon arki doonaa sideedda qodob ee meesha lagu baahi gudanayaa inay leedahay iyadana la rabo. 16 qodob baa la yidhaahdaa qofka suuliga gelaya ayaa laga rabaa. Sideed isagaa laga rabaa, sideedna meesha uu ku baahi gudanayo ayaa laga rabaa. Waxaa kalaynu arki doonaa waxyaabaha makruuha ah ee qofka aan loo oggolayn. Gebagebada wuxuu ku soo gebagebayn doonaa alistibraa oo in nijaasada layska hubiyo ah oon markaaba la istinjaysanin. Waxaa haddana uu sheekhu ku sii dambaysiin doonaa istinjadii iyo xajarka dhagixii kolba kii la isticmaalaba. Wuxuu sheekhu tilmaamay sababta horta kow weysada looga dambaysiiyey istinjadu waxa weeye, istinjadu iskeedba weysada way ka dambayn kartaa, oo waxaa suurtagal ah qofku isagoo suuliga galay inuu ka soo baxo oon istinjaysan, isagoo bilaa istinjaa inuu weysaysto, kadib weysada markuu dhammaystiro inuu suuliga dib ugu laabto uu soo istinjaystaa waa suurtagal oo waa arrin iska bannaan weeye. Culimmadu waxay yidhaahdeen qofkan aan istinjaysanin ee weysaystay wuxuu la xukun yahay uun qof nijaasa marsan tahay oo weysaystay. Cawradii bay nijaasa ka marsan tahay, inuu maydhuun baana loo baahan yahay. Marka la maydhayuu istinjaysanayana istaaban maayee, ama maro ama shay buu iskaga dhigi uu nijaasada iskaga maydhi. Haddii qasabad socota iyo meelaha uu cawrada uu biyaheega ku dureeriyena ama una taabsiinna oo nijaasadu bowl iyo wax lamida ay tahay waa kafaah oo loomaba baahna, iyadana taabashadaasi muhiimba ma aha. Haddaba istinjadu weysada waa inay ka horrayso, laakiin way ka dambayn kartaa. Tayamumkase lama oggola. Haddaad gebagebaysanayso waa inay istinjadu ay horrayso, gebagebaysiguna uu dambeeyo, waayo way kala awood badan yihiin biyaha iyo gebagebaysigu. Waa sababta labada baab laysku daba dhigay, sababta laysku daba dhigay. Axaadiista rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi kii oon tartiib laga faa'iidaysanaynin waxa ku qoran tawadda waqsil dakaraka ama wandax dakaraka, weysayso oo haddana cawradaada maydh. Tartiib kuma jiro oo weysada horraysii odhan mayno, cawra maydhkana dembaysii odhan mayno. Sidaa xadiidka alfaaddu u kala horreeyaan wow baa layskugu cadfay baynu leenahay oo mutlaquljamac faa'iideeya. Magaca baabku yeelanaya saddex magac bay fuqahadu u yaqaaniin. Qolo baabul istinjaa'i bay u yaqaaniin ama al istinjaa bay ku magacaabaan.
Qolana baabulistijmaar ama alistijmaar bay yidhaahdeen, qolana baabul alistidaaba bay yidhaahdeen. Istidaaba saddexdaa magac fuqahada kitaabba inuu magac ula baxo ayaa laga yaabaa. Magacyadu waa isku wada shay qura uun. Waxaa la yidhaahdaa haddii istidaabo aynu isticmaalno waa is-udgoonayn ama iswanaajin. Qofka istinjaysanayaa waxay culimmadu u arkeen alistidaabuu sameeyo, nijaasadii buu iska diibi, ayuu iska wanaajiyey. Alistidaaba biyaha u badan in lagu magacaabo istidaabada. Ereyga alistijmaar la odhanayo, istijmaar waa dhagaxa iyo waxa lamidka ah marka lagu istinjaysanayeen biyo aan la haysan ama adigoo biyo haysta aad biyaha iska daynaysid ee sooftiga ama mindiilka oo kale iyo intaad qaadato aad nijaasada iskaga maydhaysid, kaana waxaa la yidhaha istijmaar baa la yidhaahdaa. Ka saddexaad ee ugu dambeeya waxay culimmadu yidhaahdeen alistinjaa, oo waa magac guud. Haddaad biyo ku istinjaysan iyo haddaad dhagax ku istinjaysan, labada dariiqba alistinjaa baa magaca guud ah ee ay isla soo hoosgelayaan ah. Maxaa laga istinjaystaa? Sidee loo istinjaystaa? Waxaa laga istinjaystaa kaadida iyo saxarada iyo waxa labada jid ka soo baxa, walow dhiigba ha noqdo ama sawir kaleba ha lahaadee. Wax alla wixii labada jid, xagga hore iyo xagga dambe, wixii ka soo baxa waa laga istinjaysan. Ee laakiin ama ah sidii bawlka oo kale ama ah sidii saxarada oo kale, waxaan laga istinjaysanaynin neefta. Hadday neefi xagga hore ka timaad qofka ama xagga dambe, naqaska laga istinjaysan maayo. Haddii qofka dhagax yaroo engegani uu ka soo dhaco ama maxaanku idhaha saxaradii oo qallashay ay ka soo dhacdoon qoyaanba lahayn, ha laga istinjaysto la odhan maayo oo wujuub looga istinjaysan maayo. Haddii laga istinjaysto waa linadbi oo nadbi ahaan weeyi. Haddaba istinjada waxay culimmadu yidhaahdeen ilaa axkaamteeda shantii waa laga dhigi karaa. Istinjo xaaraan ah waan sawiri karnaa, istinjo waajib ana waynu arki karnaa, istinjo sunno ah waynu arkaynaa, istinjo karaahiye ah waynu arkaynaa, istinjo iska mubaax ah. Intaba waa la sawiri karaa baa la yidhi, oo axkaamta shanta ah iyadoo istinjadu yeelanaysa ayaa la caddayn karaa. Istinjada waajibkiihi waa markaad suuliga gashee kaadi iyo saxaramidii ay kaa yimaadiin iyagoo qoyan, dhagaxna ama dhagax ku istinjayso ama biyo ku istinjayso. Haddaad istinjaysan weydana waad isnijaasaynaysaaba, waa waajib markaas oo kale. Istinjada aynu u aragno inay xaaraan tahay waa meesha laga istinjaysanayaa dhaawac hadday ku qabto oo naftaadu khatar ay ku gelayso, inaad biyo u dhowayso ama wax lamida aad u dhowaysaa, waxay soo gelaysaa cumuumkii nahyiga walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina, Ilaahay waa idiin naxariisanayaaye. Haddii dhaawac adag ay ku qabto oo ay biyahaasi khatar ku gelinayaan, diintu kuuma oggolo wixii naftaada khatar gelinaya. Waa haddaad gashana ood istinjaysatana xaaraan iyo dembi baad ku dhacaysaa, iska daa inaad ajri Ilaahay ka hesho. Istinjada makruuha loo arko waa ninkaa neeftu intay ka soo baxday is odhanaya halkii neeftu ay kaa soo baxday iska maydh oo kale, ilayn israaf baa ugu yaraan laga sawiranayaaye. Istinjada mubaaxa loo arko ee wan iska bannaan in layska istinjaystaa waa qofka hadduu dhidido, daahirna uu ahaa, uskagaa isagoo diidan inuu iska maydhaa waa iska mubaax weeye. Uskagaa wuuna iska daysan karaa, wuuna iska maydhi karaa, waa istinjo mubaax ah. Ta sunnaha ah waxaa lagu sawiraa haddii qofka shay engegani uu ka soo baxo oon qoyaanba meesha ku reebaynin, wuu iska weysaysaniyuu iska tukan karaa, laakiin inuu maydho ayaa wanaagsan, kiyoo ixtiyaad min baabil ixtiyaad ilaalinaya, saas ayuu u istinjaysanaya. Kayfiyada markaynu eegno loo istinjaysan, kayfiyada waa saddex dariiq baa la maraa. Waxaad ku istinjaysani biyo khalliya, ama waxaad ku istinjaysani dhagax khalliya, ama waa labadaasaad israacini. Dhagaxa waxa macnihiisa qaba haddaad ad aragto qalaanqalli ama dhoobo adag, ama aad qori hesho, ama aad soofti aragto, waxyaabaha nijaasada raraya oo dhan ayaa la macnoa ama la xeer ah oo waa lagu istinjaysan. Waxa ugu afdalsan in labadaba laysku daro. Sooftiga marka hore nijaasada iskaga tir, marka dambena biyaha iskaga dhaq. Sida ugu wanaagsani waa sidaa. Haddaba haddaad tidhaa Anuu sooftigana waan isticmaali, biyahana waan isticmaali, laakiin biyahaan horraysiin. Haddaad tidhaa biyihii baan ku istinjaystay, mar alle markaan istinjaystuun baan sooftiga isticmaalayaa, waad isqallajinaysaaye, waxaa tahay nin biyo qura isticmaalay unbaad la ajri noqonaysaa. Laakiin hadduu sooftigu horreeyo oo nijaasada uu tiro, kadibna biyaha aad dembaysiiso, waxa weeye arrin aad u fiican oo aayaddaniba cidday sheegaysaa waa cidda dariiqaa maraysa. Fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatadaharuu wallaahu yuxibbu almutahiriin ama mutadahiriin. Waxay tilmaamaysaa aayaddaasi inay masaajidkan joogeen rag jecel dahaarada. Ilaahayna waa jecel yahay ragga dahaaro qaadashada badan. Waa ragga intay nijaasada dhagax iskaga bi'iyaan haddana biyaha dambaysiinaya. Waxa ugu fadli badan jamcinta, biyahana la horraysiini. Waxaad ku soo xiga biyo qura in lagu gaabsado. Waxa ugu gaaban baa la yidhahyo ugu ajri yar in dhagax qura lagu gaabsado ama soofti qura lagu gaabsado. Taa ayaa ugu yaroo shuruudaheegana aynu arki doonnaa biidni illaahi tacaala. Haddaba istinjada waxay culimmadu u arkeen saddexdaa kayfiyaba in la isticmaalayo, oo saddexduba rag iyo dumar. Haddaad biyo haysato, adoo biyihii haystaad dhagaxa isticmaali ama sooftiga, biyahana waad iska daysani oo ku istinjaysan maysid. Waa markii shuruudaha aad haysato, shuruudaha inoo iman doona biidni illaahi tacaala. Waxyaabaha aadaabta ah ee qofka laga raba ayaynu bilaabaynaa. Waa 18 qodob. 8 meeshaa laga rabaa, 8na qofkaa laga rabaa. Balan eegno. Faslun fil istinjaa'i, istinjadii ayuu u fasal yahay. Wa aadaabi qadaa'i alxaajati, baahida gudashadeeda aadaabteedii buu u fasal yahay. Waa qaabka loo istinjaysan iyo qaabka loo gudanayo baahida iyo xaajada loo gudanayo ayuu sheekhu halkan kaga hadlaya. Xadiidkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa inta badan asal u ah ee nebigu uu lahaa innamaa ana lakum mithlu waalidin, anigu waxaan idinka idiin ahay waalid oo kale, ee midkiin markuu xaajo gudanayo yuuna qiblada kaadina la qaabilin, saxarana la qaabilin, ee waxa weeye qofkaasi ha iska ilaaliya qiblada. Waa xadiidka baabka asalka u ah markaynu ka hadli doonno axkaam badan ee soo qaadanayno. Naxaa wuu fogeynayaa ama naxaa wuu fogeeyey mutabarrizun ka banbaxayaa ismallaahi ilaahay magiciisa ayuu fogeeyey, wa nebiyin nebi magicii ayuu fogeeyey, walqur'aana qur'aankana waa fogeeyey. Marka aad suuliga gelayso, tallaabada u horreeya ee lagaa rabaa waa ilaahay magiciisa iyo rusushuu soo diray magacooga iyo qur'aanka wax ka mida inaad jeebadahaaga ka ilaaliso oodan suuligaa la gelin. Suuligaa la geli maysid magac ilaahay iyo qur'aan iyo magac nebi iyo wax mucadam ah oo dhan la geli maysid. Haddaad tidhaahda waraaqdan yar Maxamed baa iigu qoran oo macallinkaygaa Maxamed la yidhaah ama inankaygaa Moxamed la yidhaah, anuu nebigaba uma jeedo, inankaygiibaa iigu qoran baa tidhi, oo magicii waa magac la wada leeyahay oo mushtarag ayuu noqday. Hadduu mushtarag magacu noqdo, culimmadu way isweydiiyaanoo waa ka sheekhu inale hoosta walow mushtarakan ka casiizin wa Axmeda. Axmed baad waraaq yar ku qoratay oo waxaad tidhi anigu Axmed waxaan uga jeedaa nin hebel la yidhaah, ninkan hebel la yidhaahdaana dee waxba dadka lama dheera, magiciisa anoo jeebka ku sitaan suuliga la gelaya. Waxaa lagu odhanayaa Nebi Maxamed baa Axmed la odhan jiraye, magacan ilaaliyo sharfi oo suuliga ha la gelin. Magaca ilaahay in la qiimaynayo asalka waxa weeye oo la ilaalinayo oo la dhowrayo. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi fasabbix bismi rabbika alcadiim. Waa inaad ilaaliso ood nasahdo rabbigaaga sarreeya magiciisa. Ibnu Xajar wuxuu yidhi markuu aayaddaa macnaynayey, qofka magac ilaahay oo meel xun yaalla arka maaha ka dhiga, haddaad aragtood ku dhaafto waa dhici kartaaba qofku inuu diinta kaga baxo oo diinta, waayo magicii ilaahay ee la qiimaynayey ee qadarinta inaga mudnaa ayaad meel xun ku aragtood ku dhaaftay. Haddaba suuli halkee ka liidataa? Suuligu haba qurux badnaade eh, in suuli lagu seexiyo iyo in bannaan cad lagu seexiyo yay sharafiyey kuugu jirtaa? Suuli yaroo cusub oo hadda uun la dhisay oo aan weli cidiba ku saxaroonin oo magicii suuli ahaana uun sita, horta waa suuli. Haddii halkaa shaa lagugu shubo ama lagu fadhiisiiyo, hamoodin in lagu sharfiye ama wax lagu taray.
Waxa ka fiican bannaan cidla ah oo maxaanku idhaahdaa iska bannaan in lagu geeyo. Magacana wax ayaa wax wata. Magacan meeshan suuli baad u bixisay, dee waa suuli uun. Culimmadu waxay yidhaahdeen marka koowaadee suuliga la gelayo, ma lugta midig baa la horgelin mise lugta bidix? Waa awal mara dee qolbuuba iska ahaa malaha intii hore. Mar alla marka suuli loogu talagalo odhan maysid lugta midig baan horgelinayaa, waa lugtii bidix. Kol hadduu suuliba noqday macnihiisii waa beelay, magacana wax dilaya. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Innagoo halkaa ka duulayna waa inaan magaca Ilaahay ka ilaalinno suuliyada iyo meelaha gudaafadda iyo qashinka, waa inaan ka dhowrno magaca ambiyada iyo qur'aanka iyo waxyaabaha lamidka ah. Ilaahay baa aayad kale ku yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub. Waa iimaan qalbiga kuugu jira ayuu daliil u yahay marka aad diinta qiimaynayso ee shay diiniya aad weynaynayso ee shacaa'irta Ilaahay aad jeceshahay in kor loo qaado. Waa iimaan adiga gudahaaga ku qarsoon daliilkiisii weeyi. Naxaa wuu fogaynayaa, waa nadban sunnanimo. Mutabarrisunka banbaxayaa, wuxuu u banbaxayaa ama kaadi ha noqoto ama saxara ha noqoto. Halka mutabariska ah uu tegayaa ama meel dhis ah oo suuliye ha ahaato ama bannaan ha ahaato. Oo waxay culimmadu yidhaahdeen, shuraaxda waxaad ku arki doontiin naxaa mutabarizun dukhuulan wa wusuulan baad arki doontiin. Dukhuulan wa wusuulan waxay ka turjumaysaa, dukhuulan waa suuligii dhisnaa markaad gelaysa iska ilaali, wusuulanna waa bannaanka cad markaad ku dangudanayso halkaad ugu tala gasho inaad fadhiisato, bartaa markaad gaadho waa wusuulan bartaa iska ilaali magac Ilaahay iyo qur'aan iyo wax lamida, ama waraaq ha ku qornaado ama si kale ha ahaado ama kitaab ha ahaado ama buug ha ku jiro, waa inaan iska dhowrna, ama lacag wix dooniba ha kuugu qornaado. Naxaa mutabarizun isma Allaahi wa nebiyin waalqur'aan, saddexdaaba waa la iska ilaalinayaa oo suuliyada lala geli maayo. Waxay culimmadu yidhaahdeen kuwaa haddaba suuliyada nadban aynu leenahay ha la yskaga ilaaliyo waa kuwa muxdidka loo ogol yahay inuu qaado, laakiin muxdidkaba hadday xaaraan ka yihiin oo laa yamasuhu ila almutahharuun, waa qur'aan idil oo dee muxdidkii aan loo oggolayn suuliga in lala galaa, in laga ilaaliyaa nadban maahe, waa wujuuban. In lala galaana waa xaaraan, karaahiye ma aha, waa xaaraan weeye in suuliga lala galaa. Suuliga markaad gelayso iska ilaali magacyadaa. Fargashiga aad xidhan tahay hadduu magac mucadami ku qoran yahay ama magac Ilaahay ama tawxiid, waxaad samaynaysaa haddaad isku ilowdo, haddaad fartaad ku laabi oo gacantaad sidaa ugu laabi. Haddaad karto intaad iska saartaad wax yar ku duuduubi ood meel dhigi. Haddaad dibadda u tuuri karto dibadda ayaad gaadhsiini. Haddaad afka gelin karto afkaad ku hayni. Gacanta bidix laguma oggola inaad fargashi uu ku qoran yahay magac Ilaahay inaad bidixda ku xidhnaato xilliga suuliga, waayo markaad istinjaysanayso ayay nijaasadii magaca Ilaahay soo gaadhaysaa. Kolkaas sinaba looma oggola, qofku waa inuu aad uga taxadaraa. Markaa waxaa kale uu diyaarsanayaa qofka suuliga gelayaa dhagax ama biyo. Dhagaxa waxaa la macno ah mindiilkii ama sooftigii. Sooftiyaad sii qaadan markaad suuliga gelaysid, ama dhagaxyaad sii diyaarsan, ama kildhi yaroo biyo abaad qaadan. Hadduu qasabad leeyahayna haddaadan dhibanayn iska hubi horta. Waad iska hubinaysaayo qasabadda eeg inay socoto iyo in kale. Waxa eeg laguu leeyahay nijaasadu markay kaa soo baxdo haddaad weydo waxaad iskaga tirto, diintu ma oggolo inaad adigu meel nadiifa nijaasaysid. Jidhkaagii nadiifta ahaa ayaa nijaasoobaya walow biyo haysaba. Seeduu nijaasayni meel nadiifa? Lama oggolo wax nadiifa inaad nijaasayso sabab la'aan. Haddaba waa inaad diyaargarowdaa oo intaadan suuliga gelin aad hubkaaga iyo qalabkaaga aad sii dhammaystirataa. Nebi Maxamed bay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi isagoo codsanayay dhagaxyo uu ku istinjaysto ama biyo. Wa acadda wuxuu diyaarsaday, waa nadban nubulan, dhagaxyo ayuu diyaarsaday ama qururux yar buu diyaarsaday, waa dhagaxyo yaryar. Dhagaxyadaa yaryarna wuu diyaarsanayaa. Biyaha ayaa la xukun ah oo haddii uu meesha biyo ku helayo biyaha laftooda wuu sii diyaarsanayaa. Wabacudda wuu fogaanayaa ninka suuliga doonaya. Wabacda buu kaygu qorayaa, wabacudda weeye.
Wabacudda wuu fogaanayaa qofku. Waxaa loo baahan yahay qofka suuliga u baahani ama soo saxaroonayaa inuu fogaado. Fogidaa waxaa la yidhaahdaa hadduu dadka ka qarsoomi karana wuu ka qarsoomi oo wuu ka dhuuman, waayo nebiga waxaa la odhan jiray calayhi salaatu wasalaam wuu fogaan jiray. Haddii una dadka ka qarsoomaynin ama meeshu ban ay tahay, Soomaalidu waatay odhan jirtay ban lamana fogaado lamana fayte e. Waxa weeye ban oo kale hadday tahay, wuxuu samaynayaa qofkaasi meel aan sanqadha waxa ka soo baxaya aan la maqlaynin, aan lana urinaynin ayuu tegayaa. Haba muuqdo hadduu doono qofka foorarsadee halkaa ka fooraraa, haba muuqdo dadku arkayaan qofka fadhiye e, waa inaan waxa ka soo baxaya naqaskiisa iyo aan la maqlayn hawadaa, waa inaan lana urin karaynin halka uu joogo. Innaga lafteenna guryaheenna markaynu eegno, marka guryaha la dhisayo waa in la kala ilaaliyaa qolalka iyo guryahan laysa saarayo, ama madbakhyada iyo suuliyadan laysa saarayo. Waxaad arkaysaa suuligii ayaa ama madbakhii ku dheggan, ama suuligiibaa qolalkii ku dheggan. Qofkii waa qof baahan, markuu suuligii galo dumarkii ayuuna ka dangudan karayninba, ama dumarkii baan ka shaqaysan karaynin. Kolkaa waa mushkilad xaqiiqatan, waayo waxaa loogu talagalay naqaskan inaan la maqal ayaa loogu talagalay qofku halka uu ugu talagalay. Hadday dhacday ku qabsato baahi adagna aad ku jirto, dee waa inaad is asturtaa un intaad is asturi karaysid. Waxyaabahaad isku asturi karto, ama biyo furo, waa biyaha daadan daadinaynin, biyaad iska furani. Hadday biyahaasi wax asturi karayaan waad furanaysaa. Haddaad bir meesha ay taallo birtaa jiidjiid haddaad doonto, intaa adigu ay baahidaadu tahay, aduu naqaskaagan asturo, aday kula gudboon tahay inaad naqaskaagan dadka ka asturato. Wa acadda wuxuu diyaarsanayaa nubalan, dhagax buu diyaarsan. Wa bacuda haddana wuu fogaan. Wasamaa bismillaah buu odhanayo, Ilaahay buu magacaabi. Bismillaah buu odhan markuu suuliga sii gelayo. Hadduu bismillaah ilaawo markuu suuliga gelayo, bismillaah inuu yidhaah hadduu ilaawo oo markuu galo uu xasuusto, qalbiga wuu ka samayn karaa, laakiin looma baahna inuu ku dhawaaqo. Wasamaa ha magacaabo Ilaahay oo bismillaah ha yidhaahdo. Wa tacawada wuu magangeli, oo xadiidkii rasuulka salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi wuxuu odhanayaa: allaahumma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ifi. Waa itibaac. Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa shayaadiinta kuwooga lablab iyo shayaadiinta kuwooga dhadig, intaba waan kaa magan gelayaa ayuu odhanayaa. Wasamma wa tacawada. Wa qaddama wuxuu horraysiini alyusraa, lugta bidix ayuu horraysiin. Suuliga markuu gelayo lugta bidix ayuu horgelin, walow suuligu haba ahaado suuli cusub oo hortii aan la gelin, lugta bidix buu horraysiinayaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha baabulka takriimka ana midigtaa iska lahaan jiray, waxyaabaha kalena bidixdaa iska lahaan jirtay. Kolkaa bidixda ayaa meelaha liidato oo dhan lagu horraysiiyaa, bidixduu horgelinayaa. Lansiraafan soo noqodkase bidixda soo hor saari maayo. Suuliga marka uu ka soo baxayo looma baahna inuu lugta bidix soo hor saaro, waayo lugta midig buu markaa soo hor saarayaa oo midigtuu soo horraysiini, ilayn meesha suuligu waa meel liidata. Kolkaa lugta ku dambaynaysaa ta midig yayna noqon, ta bidix ha noqoto, ta midig buu soo hor saarayaa soo bixidda. Waa lansiraafantuu ina leeyahay. Bicagsi masjidin, masaajid cagsigii oo kale ayuu ahaaday, oo masaajidda marka la gelayo midigtaa la horgeliyaa, marka la baxayana bidixdaa la hor saaraa. Suuliguna masaajidka cagsigii weeyi, oo masaajidka halka midigta laga horgelinayo suuliga bidixdaa laga horgelini, masaajidka halka bidixda la hor saarayo suuliga midigta ayaa lasoo hor saaraya oo midigtaa soo horbaxaysa. Waa bicagsi masjidin, waa mas'alo kale oo masaajidka sida loo gelaya ah ayuu sheekhu meesha inoogu taabtay. Wa kashafa wuu faydayaa shay-an shay-an, in yar in yar buu faydanayaa, in yar in yar ayuu qofku doonayaa cawradiisa inuu faydo, wax yar wax yar buu u faydi, mustatiran isagoo welibana is asturaya. Waxaa lagu leeyahay maruun yuuna isagoo taagan intuu qaato uun marada yuuna madaxa geynin, si in yar in yar ah kolba baahidiisu intay tahay ayuu kor u qaadayaa, ayuu in yar in yar u faydayaa. Haddii laakiin uu qof calooshu ay socoto uu yahay ama kaadida aan xajisan karaynin oo in yar in yar hadduu isticmaalo maradiisii bay nijaasa gaadhi ama jidhkiisii, kaasi hadduu doono mar qura ayuu wada faydan karaa.
Ilan dhibaato kale ayaa meesha timide. Hadduu qofku suuli ku jiro xidhan oo dusha iyo hareerahaba ka xidhan, isagana waa u suuragal inuu mar qura uun uu wada fayto khaali markuu yahay. Waana masale itifaaq lagu soo naqliyo haddii uu ku jiro meel xidhan in mar qura uu wada faydan karo. Wakashafa wuu faydayaa shay-an shay-an, in yar in yar buu faydayaa, mustatiran isagoo is-asturaya ama isqarinaya. Xaaladda uu faydayana waa xaalad uu isqarinayo. Macnaheega halka uu qarinayaa wejiga ma aha, halka uu qarinayaa waa cawrada. Ilaan wejigu cawro ma ahee, dabada iyo meelaha cawrada ah ayuu asturayaayo mustatiran waa sidaa. Waxaa la yidhi xariif magaalo nin la odhan jiray ayaa beri intuu magaalo isagoo maraya intuu u baahday baa la yidhi inuu dee meelaha ku danguto, ayuu intuu shay u qaaday uu wejigii ku duubay. Martuu wejigii intuu qarsaday iyo intii la garanayey ayuu bannaan cid cad iyo meel dad ummaddu marayso ayuu la fadhiistay. Nin garanayaa soo maray oo hebelo waa sidee baa lagu yidhi, oo wuxuu yidhi weji faydan baa la gartaaye, ma daba faydan baa la gartaa buu yidhi adeer, anuu wejigaygii qarsadaye. Kolkaa waxa wey looma baahna inuu qofku is yidhaahdo wejiga uun qarso. Qofku waa inuu cawrada, wejigu cawro maahee, inuu dabada iyo inta cawrada ah uu qariyo weeyi. Mustatiran waa xaalo kashafo faacilkeega laga xaalaynayo. Wactamadahaa wuu cuskanayaa. Damiirka wactamadahaa ku jira wuxuu u noqonayaa alyusra. Sow ma odhan waqadama alyusraa, bidixda ayuu horraysiini markuu sii gelayo. Wactamadahaa bidixdii buu cuskani. Suuliga markuu galuu fadhiisto, uu sidaa u fadhiisto, waxa wanaagsan baa la yidhaahdaa lugta midig inuu kor u qaado cidhibteeda, lugaheega lugahana uu dhulka saaro, gacantiisa midigna bawdadiisa uu saaro, halka uu ictimaadayaana lugta bidix ay noqoto. Sidaa inuu isyar qalloociyuu sidaa u fadhiisto. Haddaba mas'aladaa bidixda cusko la leeyahay, midigtana kor u qaad la leeyahay, waa mas'alo tajribo lagu helay oo waxaa la yidhi qabsinada qofka waxa ay furtaan marka xagga bidixda la cuskado ee midigtana sidaasoo kale la yidhaah ayay si fudud saxaradu qofka uga imanaysaa, waxna ku hadhi maayaan. Markaa wayba jiraan axaadiis la yidhi waa lagu macnayn karaa oo sidaa qaabkaasoo kale la soo gudbiyey, way jiraan, laakiin tajribada ayaa shay laysla ogol yahay ah. Wactamadahaa lugta bidix ayuu cuskanayaa, mustatiran isagoo is-asturaya. Ereyga mustatiran waxay u taallaa kashafada iyo ictamadada labadaba way u taallaa. Xilliga cawrada aad faydanaysid waa inaad cawradaada asturtaa, xilliga aad fadhidana waa inaad cawradaada asturtaa. Laba jeeraba astur baa lagaaga baahan yahay. Wactamadahaa mustatiran, isagoo is asturaya ayuu bidixda cuskanayaa, midigtana qaabkaa uu ugu yar fadhiisan doonaa ama uu u dhigayaa. Wasakata wuu aamusayaa qofka danta gudanayaa oo hadli maayo. In jaaza hadduu bannaan yahay aamusku weeyaan. Haddii in la aamusaa ay bannaan tahay qofka danta gudanaya inuuna hadlin weeyi. Nebi Maxamed waxaa sugan salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi isagoo dan gudanaya inuu qof soo maray saxaabada ka tirsan uu salaamay. Nebigu salaantii kama qaadin waajibka ay ahayd inuu qaado. Kadib markuu soo dhammaystay buu ka qaaday. Waxa la dareemay qofku intuu suuliga ku jiro hadalku inuu xidhan yahay oo hadal uu ka xidhan yahay qofkaa. Salaan haddii lagu salaamo ka qaadi maysid, waajib bay ahayd inaad ka qaadaa. Hadduu qofku hindhiso qalbiga inuu alxamdulilah ka yidhaah mooye kor u odhan maayo, alxamdulilah odhan maayo. Hadal kale telefoon hadduu ku soo dhaco isagoo suuligii ku jira lagama yaabo. Iminka waxaad arkaysaa dad suuliye ku jira oo gaagaabsanaya, hebelow suulibaan hoos buu u odhanaya. Kolkaa lama diidano dadkan dibadda jooga inay hadalkaaga maqlaan, isba waa laguu diidan yahay adigoo xaaladdaa ku sugan inaad hadasho wax hadala aad la timaad. Waxaana kala xun xilliga kaadidu ay socoto ama xilliga saxaradu ay socoto iyo xilliga kalena way kala xun yihiin baa la yidhaahdaa. Oo fiqhigu laba qowl ayuu ku kala leeyahay, xilligay socoto iyo xilliga ayna soconin way kala liitaan iyaguna. Wasakata wuu aamusayaa injaaza haddii uu bannaan yahayba in la aamusaa. Haddaba haddii adigoo suuliga ku jira mu'adinku uu eedaanka ku dhufto, adigoo suuliga ku jira Allaahu akbartii iyo dee dikrigii halkaa kama odhanaysid, waad iska aamusi uun.
Suuliga markaad ka soo baxdo ayaad marka dambe ka daba odhan doontaa oo lagaa rabaa inaad mu'adinkii adkaartii iyo eedaankii aad kaga daba celin jirtay ama tarjiicii inaad la timaaddo. Wasakata injaaza, injaaza wuxuu u yidhi mararka qaar baa adoo suuliga ku jira inaad hadashaa ay waajib tahay. Inaad hadasho ayaa waajib noqonaysa mararka qaar, suuligiina waad ku jirtaa. Waxaa lagu tusaaleeyaa markaa hadalku uu waajibayo waa maalan adigoo suuli ku jira ayaad aragtay mas weynoo nin hurda in yar u sii jira. Inaad ninkaa ku qayliso oo toosiso waajib bay kugu tahay, ma aha aamus markaas oo kale, naf baa la badbaadinayaa. Waxaad aragtay indhoole gaadhi uu jiidhayo ama dabaq ka sii laalaa ka sii dhacaya oo tallaaba hadduu qaado dhacaya. Inaad suulibaan ku jira ad u aamusto lagaa yeeli maayee, qayliyo indhoolaha u dig. Markaa ilmo yar baad aragtay oo halis ku jira, ama dab baad aragtay ama biyaad aragtay, suuligiina waad ku jirtaa, waad qayliyaysaa. Kolkaa waa injaaza oo ma bannaano markaasoo kale in la aamusaa. Wax khatar ah haddaad aragto waad qayliyi walow suuliba ku jiro. Wasakata wuu aamusayaa injaaza hadduu bannaan yahay aamusku, hadduuna bannaanaynna dee wujuuban buu u hadlayaa oo hadal amaba aamusba ma bannaana. Markaa waxyaabaha makruuha ah ee laynooga digayo ayuu sheekhu doonayaa halkanna haddana inuu xidhiidhiyo. Wa kuriha waa la karaahiyeystay, waa qadaa'ulxaajihi ama atabarus bibawlin aw gaa'itin, qofku inuu kaadi la aado ama saxaro inuu la aado fii naadin meel naadiya. Naadiga waa fagaaraha la yskugu yimaado. Meel fagaara ah qofku inuu kaadi la aado ama saxaro uu la aado waa makruuh buu ina yidhi. Wa kuriha fii naadin buu ina yidhi, waa makruuh. Haddaba masalada sidaa un wakuriha fii naadin lagu dayn maaye, naadiga iyo fagaaraha hadduu qof leeyahay adiga aan ahayn, xaaraan weeyaan inaad la aaddaa, waayo qof baa meeshan le, kuumana idminoo kuuma oggolaanin. Haddaba saxaro la aadi maysid, kaadina la aadi maysid, ilan meesha qof baaba iska leh, idankiisiina ma haysatid. Waa dembi markaa, iyadu waa xaaraan. Naadiga haddaad adigu leedahay oo naadi adigu aad leedahay uu yahay ama meel dadka ka dhaxeeya uu yahay, waa naadi dadka u dhaxeeya ama adiga ayaaba naadiga iska leh. Naadigaa adigu aad leedahay ee fagaaraha ah ee dadku ay iskugu imanayaan, haddii la iskugu yimaado arrin wanaagsan oo cibaado ah ama la iskugu yimaado arrin iska mubaaxoo iska sheekaysi iyo isxaal waraysi ah, waa makruuh meeshaa in lagu baahi gutaa oo qofku uu kaadi iyo saxaro la aadaa. Haddii meesha naadigaa dadka iskugu imanayaaba ay yihiin dad xaaraan iskugu imanaya, waxa weeyaan ama dadkan isla joogta la yidhaa ayaa habeenkii meesha ku gabbada. Waxaa la yidhi hadday ay markaa nijaasada ay ka yaacayaan wayba wanaagsan tahayba baa la yidhi halkaa in lala doontaa. Haddii isla joogta iyo dadka xunxuni ay ka yaacayaan haba lala doonto, oo alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa asaaliibteeda mid ka mid ah la yidhaahdo, oo kolkaa dadka ah loo diiday bay yidhaahdeen sidii loogu diidi karayaba. Laakiin maalin cad waa ma wanaagsano oo dee cawradaadii ay qaawismayso, cawradaadii ay faydmayso ama dad ay ku arkayaan laguma oggola meeshana xaaraan marka lagu hayo. Laakiin adiga ayaa haddana dhinacan kale ka dembaabaya dadka dhexdoodii haddaad tidhaa halkan ay habeenkii isla joogtu timaadaa ee duhur cad iyadoy tahay ama suuq ay tahay, halkanaan anuu ku baydhaya, taasi waa dhinac kaley ka xun tahay oo xaggan kale asturkii iyo waxyaabahan xushmadii iyo ayaa meel lagaga dhacaya. Wa kuriha waa la karaahiyeystay fii naadin, naadigii ayaa la karaahiyeystay aan mamluuga ahayneen qofna uuna lahayn, cid lihiba ma jirto oo waa meel dadka u siman weeye, waa naadi. Hadduu mamluug yahay isaga xaaraan ayuu noqonayaa isagu hadduuna lahayn oo milkigiisii uuna ahayn. Wa duruqin waddooyinkiina waa la karaahiyeystay. Meelaha waddooyinka ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inooga digay oo ku tilmaamay waxyaabaha laysku lacnado. Iska ilaaliya waxyaabaha lacnada keena, meelaha duruqda dadku ay maraan oo kale in saxarada iyo kaadida iyo lala aado, lacnad iyo waxa ka dhalanaysa oo dhibaato. Kolkaa nebigu waa inooga digay calayhi salaatu wasalaam.
Wa kuriha fii naadin wa duruqin, waddooyinkaana lama oggola. Markaa lacnad bay soo jiidayaan, sababta loo diidan yahay lacnad ayay soo jiidi. Midda kale, biyaha dadku ay cabbaan ayaa soo maraya oo biyihii baa inoo maraya. Haddaba mas'aladaa aynu nidhi naadiga iyo mas'aladaa aynu nidhi duruqda ee makruuha lagu tilmaamay, culimmada qaar xaaraan bay u arkeen oo iidaa baa ka dhalanaya, iidaa'ulmuslimiin bay yidhaahdeen. Kol haddii al-iidaa wax la yidhaah uu ka dhalanayo oo dadka islaamka a la dhibayo, dhibka muslimiintu waa xaaraan, muslimiin la dhibaa waa xaaraan. Kolkaa xurmaba ha lagu tilmaamo oo karaahiyada karaahiyatu tansiih yaan laga dhigine karaahiyatu taxriim ha la yidhaahda bay yidhaahdeen. Wa mustaxamin, meelaha lagu xamaamsado, biyaha yaree diiran ee lagu maydho ama meelaha lagu maydhanayo ee biyo guudi ay ku jiraan, meelahaana waa makruuh oo biyaha ku kaaji maysid kuna saxaroon maysid. Mas'alada lafteeda waa la kala qaadaa. Biyuhu hadday yihiin badidil oo haddaad ku kaadido naftu ayna diidaynin, waxba mushkilad male baa la yidhaahdaayoo la odhan maayo waa xaaraan iyo waa makruuh toona. Haddii biyuhu biyo yar ay yihiin way nijaasoobayaan. Mas'aladaa waa laysku qabtay, qolana xaaraan bay ku tilmaameen, qolana karaahiyay ku tilmaameen madhabka dhexdiisa. Xurmaday rag badani qaateenay u baydheenba biyo yar oo nijaasoobaya. Madhabka rag badani waxay qaateen makruuh in la odhanayo, oo haddii la yidhaha itlaafulmaal baa ka dhashay oo maal baa la dilay, ilain biyihii yaraa marka lagu kaajo ama lagu saxaroodo way nijaasoobeen, maalkana in dee la dayaco Ilaahay ma oggola. Waxay leeyihiin biyahani daahir bay noqon karaan haddii wax kale lagu biiriyo. Qolada xaaraanta qaadatayna waxay leeyihiin biyihii yaraa ayaa sidaynu arkayno nijaasoobaya, maalkana in la daadiyo lama oggola. Wa mustaxamin, biyuhu hadday yar yihiinay socdaan iyo hadday yar yihiinay fadhiyaan iyo intaba waa isku noocuun. Haddii ay badan yihiinay socdaan oo kathiir raakid ah ay yihiin waa makruuh weeye, ilaa inay bad noqdaan mooyaane. Wa bimaa'in laa kathiirin jaarin buu yidhi. Wa mustaxamin, meelaha lagu xamaamsadee lagu maydho ayaa la karaahiyeystayoo dadka iskugu yimaad, dadka in la dhibana diintu ma oggola. Wa bimaa'in, biyihiina waa la karaahiyeystaa, laa kathiirin kuwa fara badan, jaarin oo qulqulayase lama karaahiyeysto. Biyuhu hadday badan yihiin oo ay qulqulayaan lama karaahiyeysto. Hadday badan yihiin oo ay fadhiyaan waa la karaahiyeystaa. Hadday yar yihiin oo ama ay socdaan ama ay fadhiyaanna xaaraan baaba loo arkay nijaasadaa. Madhabkuna qaarna waxay yidhaahdeen karaahiyo ha lagu daayo. Wa bimaa'in laa kathiirin jaarin. Sheekheenna khayr Allaha siiye waa nin balaaqale weeyaan. Waxaynu soo haynay wa kuriha fii naadin, naadiga waxa ku jiray fii fagaaraha barhtankiisa iyo dhexdiisa in waa la karaahiyeystaa lagu danguto. Wa bimaa'inna halkaasay ku cadfan tahay. Wa bimaa'in ba' buu haddaba ugu cadfaye oo ba' buu keenaye. Wa bimaa'in buu yidhiye, wa fii maa'in ma odhanin. Wa fii maa'in sababta ilan wa fii maa'in bay ahayde, fiida sababtuu uga baydhay ama fiida sababta uu uga leexday waxa weeyaan baa la yidhaahdaa wa bimaa'in wa fii maa'in wuxuu fii u odhan waayey yaan loo qaadanin biyaha in lagu dhex kaajo ama lagu dhex saxaroodaa uuni inay karaahiye tahay. Haddaad halkaa ku kaadido meel ka sarraysa oo kaadidii ay ku soo dareerayso, ha odhanin anigu dee fii maa'in maaha kuwaygu, waa kaageen biyaha agtoodaan ku kaajiyo way ku soo dareertay, ha odhanin. Waa la karaahiyeystaayo waa la xukunuun. Haddaad agtooda ku kaadiday ku soo dareerayso, haddaad agtooda ku saxarootay saxaradii soo gaadhayso, meelaha u dhadhow ama meelaha biyomareenkeega ah ee roobku markuu da'o ceelka biyuhu ay soo gaadhsiinayaan, intaasoo dhan laguma oggola oo ummadda caafimaadkeega iyo nadaafadeeda iyo dahaaradeeda ayaa la ilaalinayaa ama la dhowrayaa. Wa bimaa'in wa kuriha waa la karaahiyeystay atabaruzu bambax baa la karaahiyeystay, biqaa'idin saxaro loola bambaxo, wa bowlin kaadi loola bambaxo, bimaa'in biyo laa kahiirin kuwo badanse lama karaahiyeysto, jaarin oo qulqulaya, kuwo badan oo qulqulaya makruuh maaha buu ku yidhi. Wa taxta muhmirin, geed midhale hoostiisana waa la karaahiyeystaa. Muhmir geedku kolkaa ama midho ha yeesho oo xaaladdaa midhuu leeyahay, ama midhaba ma lehee asalkiisaa midhaysanaya. Geedku kol hadduu midhaba bixinayo Waa shay nafci ummadda ula jooga oo u haya weeyaane, ha la ilaaliyo eeriyadiisa dahaaradii ay lahayd. Culimmadu waxay yidhaahdeen geedka waxaa loo karaahiyeystay in hoostiisa lagu saxaroodo ama lagu kaajo markuu midho bixinayo, midhahaasaa ku soo dhici kara baa la yidhi. Midhihii markay ku dhacaan nijaasadii ama meeshiioo nijaasuna roob ku diin, midhuhu markay ku dhacaanee roob yari uu isku qooyo, wixiiba nijaasay isla noqonayaan. Haddana dadka halkaa soo maraa halka waa lagu kaajay garan maayaane, iyo waa lagu saxarooday toonee midhihii yaallay bay cunayaan. Kolka waxa weeye adiga ayaa ummadda dhibaato la dhex jooga haddii aad geedaha midhaha le iyo waxa la midka ah aad ku dangudato. Waa in la ilaaliyaa oo laga fogaadaa. Waa makruuh. Wa taxta muthmirin, wa taxta muthmirin buu sheekhu yidhi. Geedkani waa geed mubaaxa, laakiin geed qof leeyahay oo dhulkuu ka baxay qof leeyahay laguma oggolo, waaba xaaraan. Haddaad beerta hebel soo marto, lagama yaabo inaad dee beerta hebel aad isticmaasho, yaa kuu oggolaaday? Oo fuqahadu waxay isweydiiyaan, carrada ma ku gebagabaysan kartaa carrada beerta hebele? Beerta hebel carradeeda seed ugu gebagabaysani? Qofka dee idan horta maad geli kartaaba? Dee waa inaad idan waa inaad haysataa, ilain meeshani waa milki, milkigana oggolaanshaa lagu maraa, oggolaansho ayaa lagu maraa. Dee qofkuna iskama sheegan karo un dhul Ilaahay. Hadduu dhul Ilaahay uu sheegto uun, dee beer u noqon mayso, gurina u noqon mayso, dadkana ka yeelan maayo. Waa in meesha wixii ixyaha la odhan jiray ee fuqahadu ay ka hadlayeen marka ixyihii lagu sameeyuu yeesho, halkaa waa loo dhowrayaa qofka oo geedihiisii iyo beertiisiiba waa loo ilaalini. Wa taxta muthmirin, mid midhaysanaya hoostiisana waa la karaahiyeystaa. Welibana kaadida iyo saxarada, kaadidaa sii xun baa la yidhaahdaa. Sababtay kaadidu u xun tahay, saxaradu mudday joogaysaayoo midhaha ku dhacay waa la arkayaa. Kaadidu laakiin saacad kadibba way qallalaysaayo, midhihii soo dhacay ee halkii ku soo dhacay nadiif baa la moodayaa. Waxaa la yidhi waxay sii khatar badan oo qofka u qarsoomi karaysa waa kaadida weeye. Wa qaa'iman, isagoo taaganna waa la karaahiyeystaa. Qofku isagoo taagan inuu yidhaah waan kaajayaa waa karaahiyo oo waa makruuh. Culimmadu way kala saareenoo waxaa la yidhi qofka taagani hadduu og yahay kaadidu inay ku soo duulduuli ama jidhkiisa ay mari, waa gabadh. Ninku wuu isdhaafin karaa, laakiin gabadhu isma dhaafin karto. Gabadhaasi hadday tidhaa anigu taagni ayaan dantayda ku gudan, daruuro keentayna ayna jirin, waa la og yahay inay kaadidii labadii lugood raacayso. Kolka waa jidh nijaasoobayo oo karaahiye maahe, waa xaaraan weeyi. Ninka laftiisa kaadshaya ee taagnida ku kaadshaya, haddii kaadidu ama ay ku soo duuli ama ay jidhkiisa meel ka mida ama maryihiisa meel ka mida ay gaadhayso, uu taa og yahay, waa xaaraan inuu isaguna taagnida ku kaajaa, cudurdaar markuuna haysan. Hadduu qofku cudurdaaru haysto, maba fadhiisan karoo lafaha wuu dhisan yahayoo qof fadhiisan karaba ma aha, cudurdaar buu haystaa, taagnida waa ku kaaji karaa oo waa loo ogol yahay inuu ku kaajo. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa waarid oo waa soo aroortay rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo taagnida ku baahi gudanaya oo dantiisii ku gudanaya. Walow culimmadu ay isweydiiyeen oo siyaabo aad iyo aad u tiro badan loogaga jawaabay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen rasuulka dhabarkaa xanuunayey oo waxa weeye caafimaad buuba rabayba, xanuun baa ku jiray. Culimmada qaar waxay yidhahdeen rasuulka labada jilib baa xanuunayey oo fadhiga ayaa ku adkaayo, waa bilaa cudrinta uu inoo sheegayo. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu waayey meel la fadhiisan karo oo meeshoo dhan baa wada gudaafad ahayd, taagnidaa wax u dhaama ayuu waayey oo dee maxaan ku dhaha dahaaradiisa uu ku ilaashan karo. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, rasuulku wuxuu aamin ka qabay waxa ka soo baxaya inayna meel laba kaga dhacaynin. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen rasuulka kaadi ayaa aad u gubaysay oo wuxuu awoodi kari waayey inuu la fadhiisanayo. Waxaas oo dhan waxa ka muhiimsan rasuulka qadiyaddaa markuu samaynayey waxay ahayd bayaanan liljawaaz, ummadda ayuu u bayaaminayey, ilain shareecada inuu inoo bayaamiyo ayaa loogu talagalay inuu qadiyaddu ay qadiyad bannaan tahay ayuu ummadda u baneeyey, ayuu u tusinayey. Bayaanan liljawaaz, rasuulku wuxuu ummadda tusiyo wax bannaan inuu yahay, isaga xaqiisa dee xagga bayaankaa laga eegayaayo waaba cibaado, ajri buu Ilaahay kaga helayaa.
Ilan taagnida in lagu kaaji kariyo inaan lagu kaaji karaynin waa mas'alo u baahan bayaamin. Rasuulku markuu bayaaminayo dee xaq buu bayaamiyey oo ajri buu ku helayaayo, Ilaahay wuu ugu dhowaanayaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wa qaa'iman, qofku isagoo taagan inuu kaajo ayaa la karaahiyeystaa, bilaa cudrin, cudurdaar la'aantiina uu welibana ku kaajo. Hadduu cudurdaar haysto oo jidhku uu dhisan yahay ama uu xanuunsanayo, dee cudurdaar baa meesha jiro oo karaahiyadii way ka baxaysaa. Wa bawlun, wa kuriha, waxa kaloo la karaahiyeystay bawlun, kaadi ayaa la karaahiyeystay, bijuxrin, god yar lagu kaajo. In god lagu kaajo waa karaahiyo. Waxa aynu isweydiinaynaa, kitaabku waa kitaab dee si khatara u samaysan loo qoray. Wa bawlun tani waa naa'ibu faacil, kuriha loo soo qadaraya. Kurihadeennii koobaad eega hadda, kurihadeennii koobaad, wa kuriha fii naadin ah way naa'ibu faacilkii. Wa kuriha waa la karaahiyeystay, ama tabarus dheh ama wa kurihal qaa'itu walbawlu dheh. Wa kurihal qaa'itu walbawlu, bawlka iyo qaa'idkaba iyo saxaradaba waa la karaahiyeystay, fii naadin baa loo karaahiyeystay. Haddaba halkaa wa bixujrin hadduu odhan lahaa, wa bijuxrin hadduu odhan lahaa, wa bijuxrin, waxaa la moodi lahaa saxaradii iyo kaadidiiba in loo karaahiyeystay hadduu cadafkii un keeni lahaa. Kaadida iyo saxarada looma karaahiyeysanine, kaadida oo qura ayaa loo karaahiyeystay. Meel god ah waa lagu saxaroon karaa, laakiin laguma kaaji karo. Wa kuriha waxaa la karaahiyeystay bawlun in lagu kaajo, bijuxrin, meel god ah in lagu kaajo waa karaahiyo. Godka iyo qaraadhku waa isku mid. Nebi Maxamedna waa laga hayaa, midna waa looga qiyaastay, midna rasuulku waa sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxay culimmadu yidhaahdeen cilladda loo diiday godka laba sababood labadaba way noqon kartaa. Waxa dhici kara baa la yidhi godkan waa horta kow waa ma'wal jin baa la yidhaha, jinku meeluhu u hoydo. Haddaba haddaad jinka gurigiisii kaga kaadido, waxaa laga yaabaa adiga laftarkaagu ma weyse qabtid oo dee dikri kuma sugnid xaaladaase, in dhaawac iyo dhibaato uu kuu geysto ayaa laga yaabaa jinku markaad godkiisa kaga kaajaysid. Oo culimmada qaar waxay yidhahdeen godka waxa loo karaahiyeystay waa li'annahu ma'wal jinni, oo inuu ku dhibo ayaa laga yaabaa. Culimmada qaar waxay yidhahdeen godka waxa loo karaahiyeysto xikmadda iyo cilladdu ay tahay, waxaa dhici kara bay yidhaahdeen godkan marka lagu kaajayo in xayawaan yar oo daciifihi uu ku nool yahay sida qudhaanjada oo kale, kaadidu markay ka daba gasho wuu ku hafanayaayo wuu dhimanayaa. Makhluuqa Ilaahay sabab la'aan laa wax la aqbali karaya maaha. Kolka taasaa laguu diidan yaho makhluuqaa daciifka ah, ilain adigaba waa lagaa awood badan yahay, inaad adna dhowrto ayaa lagaa rabaa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen cilladda loo karaahiyeystay godka in lagu kaajo waxa weeye oo xikmadda ku soo aroortay ay tahay, waxa weeye waxaa dhici kara inay meeshan mas iyo abeese ay ku jiraan iyo wax waaweyn oo marka uu qofku ku kaajayo diyaar ma aha e mar qura intuu ku soo boodo uu cuno ayaa laga yaaba. Wayna dhacday oo waa la arkay dadkood ku kaajaya oo abeesa ay cuntay, waa la arkay. Wa bawlun, kaadi ayaa la karaahiyeystaa, bijuxrin, godka lagu kaajo. Qaraadhkuna waa la mid oo waa isku mid uun weeye. Maskanuljinni raawigii baa ku cileeyey xadiidka maskanuljinni, nahyiga waa maskanuljinni buu raawigu ku cileeyey, guryaha shayaadiintu ay u hoyato. Wa rubamaa kaana bihi xayawaanun fa yu'diihi, waxaa dhici karta inuu noole ku dhex jiro oo isaga uu dhibuu cuno sida maska oo kale, ow yata'adaa bihi, ama uu noolahani ku dhibaatoodo sida qudhaanjada oo kale. Saddexda ciladoodba sharaxeenna Fatxuljawaadku wuu ishaarayaa. Wa sulbin, meelaha dirida ah in lagu kaadshana waa la karaahiyeystaa. Wa sulbin, wa sulbin tii haddaba kaadida uun maahe e, wa sulbin waxa weeyi bowl iyo qaa'id labadaba inaad ku saxarooto meel diriya ama aad ku kaadido meel diriya waa karaahiyo. Oday Soomaaliyeed ayaa waxaa la yidhi orodoo xoolaha iyo reerka u sahan tag baa la yidhi. Markaasuu sahamiyey oo reerkii wuxuu ku furay meel laga daaq badan yahay marka dhulka hareertiisa a la eego. Waxaana la ogaaday ninkani inuu arkay meelahan daaqa badan. Waxaa la weydiiyey xikmadda uu reerka halkan u dejiyey, waa laga daaq badan yahay. Markaasuu yidhi markaan arkay xoolihii inay halkanna wax ka helayaan, halkaasina ay kasii khatar badan tahay oo kasii daaq badan tahay, waxaan ana u sahanday ahaa buu yidhi kaadideenna. Meeshaasi waa diri buu yidhi, oo nin kastoo kaajaya kaadidii baa kusoo duulaysa buu yidhi. Halkanina waa carro weyn oo kaadidii baa dhulka gelaysa buu yidhi. Kolka waa inaad sahanka ku darsataa iyada lafteeda meel ayna kugu soo duulaynin. Culimada Soomaaliyeed waxaa laga soo gaadhay iyagoo ama ul qaata Ama murjin iyo wax sita. Murjinkan iyo waxaan ay sidanayeen dee wax kale kumay falaynine, markay kaajayaan ilaysuuli ma jirine, meelahan sulbiga ee makruuha ah ayay ciidda marka hore sidaa ugu qodi jireen. Markaasay carradii oo kacsan oo haddaad ku kaadido dhulku ay uu liqayo ayay ku kaaji jireen, ay danta ku gudanayeen. Wa sulbin baa la karaahiyeystay meel diriya. Haddaba diridaa kaadida way kugu soo duuli kartaa, saxaradana tajliicda sanlaa kugu soo duuli karaysa. Saxarada adag meel diriya waxba ku yeeli mayso. Saxarada adag een kugu xikmadda loo diidan yahay waa wax nijaasada dib kugu soo celinaya. Wa mahabi riixin, dabayshu barta ay ka dhabanayso xilliga xagaagii oo kale, ama dabayshu ay xoogga u dhabanayso ama roob fooruhu uu jiro, haddaad kaadi la qaabisho xaggii ay dabayshu ka imanaysay, iska daayo, indhahay kaaga keeni, meel kale iska daa, ilaa indhahay dabayshu kaaga keenaysaa. Kolka dabaysha lagalama hor tagee, waxa weeye ha kala hortegin si ayna kuugu soo celinin, waa inaad marka hore kasii fikirtaa. Wa mahabi riixin ayaa la karaahiyeystaa dabayshu meesha ay ka soo dhabanayso ee dabayshu ay ka imanayso, laakiin lama karaahiyeysto istidbaarka iyo in loo daba jeediyo lama karaahiyeysto ayaa la yidhaha wamahabi riixin. In sha Allahu tacaala casharkeennii wuxuu inoogu joogi doonaa wamahabi riixin, xaggaa dabayshu ay ka imanayso uu ina yidhi waa makruuh, bartaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.